Mahad Cambaashe xaaladiisa ayaa laga soo dayrinayaa, waxaana loo xaqiijiyey in laba ka mid a saraakiil hoosaadkii uga hooseysay ciidamadii uu ula goostay dhanka Somaliland la khaarijiyey, sidoo kalena isagana lagu daba jiro. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC oo ay qaraabo dhow yihiin ayaa ka warbixinaya xaaladda xilli jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan duleedka degmada Oog oo uu gaaray madaxweyne Firdhiye, laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Maxay tahay sababta loo qaarijiyey laba ka mid a saraakiil hooshaadkii kasoo jeeday beesha Dhulbahante ee ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe uula goostay dhankaasha iyo Somaliland kadib dhacdadii argagaxa lahayd ee 25-ka Agoosto looga jafay godka Gooja Cadde? Xogtan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaraya lana wadaaga saaxiibadiina. Ku mahadsanidin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waraysi kooban oo aan la yeelanay mid ka mid a saraakiil ay qaraabo dhow yihiin Mahad Cambaashe oo ka mid a ciidamada SSC ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan duleedka Oog, oo ka warbixinaya sii deynta Faysal Cabdi Bootaan ee lasoo sheegayo iyo waxay ciidamada SSC qaadi doonaan, tallaabada ay qaadi doonaan iyo xogo kale oo la mida dagaalka xilligan markaasi Somaliland ay ku qorsheynayso inay ku qaarijiyaan Mahad Cambaashe ee daawasho wacan. Taliya, soo dhawow. Waxaan maqlaynaa in xiisadii ay ka taagan tahay ina Cambaashe iyo sidoo kale ciidankii Somaliland. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta arrintaas waa jirtaa. Shalay markuu madaxweyne Firdhiye aaday jiida hore Oog ee ciidamada SSC Khaatumo joogaan, waxaa dhexdooda shaqaaqa ka biloomatay in Cambaashe iyo saraakiisha Somaliland. Laba sarkaal waa dileen, sarkaalna way dhaawaceen ilaa hadduu ku roon yahay, asagiina way ku daba jiraan ilaa iminka. Marka xaaladdu waa saas. Dee siday noqoto waxaan ka rajeynaynaa in ayagu dhexdooda ay dab kulul ka dhex qarxo. Runtii hogaamiyaha SSC markuu Og yimi, waxaa cabsi weyn laga dareemay dhammaan Og ilaa Burco, ilaa xuduudaha u dhow, ilaa Caynabo. Taasna waxay muujinaysaa kalsooni darrada ay qabto maamulka Somaliland ee Somalidiidka. Waxaa kaloo ay sheegaya in Mahad Cambaashe kalsoonida ay ku qabeen hadda ay raqiis noqotay.
Aad iyo aad. Waxaa iiga warantaa halkee xogtan ka hesheen, maadaama mataqaanaa xilligan xiisada ay ka jiraan wadankii, dhaqdhaqaaqyada ciidanka SSC ay ka wadaan duleedka Oogna ay isha ku hayaan Somaliland, xilligaana laga cabsi qabo in mar kale fooda la isdiro. Maxayse ku dileen saraakiisha in Cambaashe ka hooseysay? Ma waxaa jira wax wada shaqeyna oo la dhexeeya ciidanka SSC iyo ciidanka Somaliland, ama saraakiishaas ay tuhun soo galeen ciidanka Somaliland ay tuhun ka galay?
May, aniga Mahad Cambaashe waa in adeerkay, wax naga kala qorso meesha, laakiinse dee qadiyad buu aaminsan yahay, qadiyadeeda aaminsan aan haddana xogihiisa iyo dhammaan wixiisa duranayaa. Waxa ay saraakiisha ka hooseeyey midna u dhaawaceen, midna ay dileen, isagiina hadda mataqaanaysa hayaan. Wax kale maaha ee waa shaki meeshaas dhex qarxay. Saraakiisha ka hooseysay ina Cambaashe waa niman Dhulbaanta oo Dhulbaanta ah, wax kale uma qaban, yani tuhna ku tuhmiyeen waxaana oo dhan idinkaa ka dambeeya. Runtii ma jiro wax xiriir oo ka dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada ciidanka SSC Khaatumo ee xaqudirirka, ma jiro. Se wax kala qorsoomayaan ma jiraan, wax walba waxa banaanka ayaa la weeyay.
Aad iyo aad. Waxaa nooga warantaa waa intee tirada ciidan ee Dhulbahante ee Mahad Cambaashe xilligan uu haysto ee Somaliland uu ula goostay markii laga ceyrshay Gooja Cadde?
Tiradoodu ma badnaa. Badanka infantry ahaan uma badnaa, gaadiid ahaan uma badnaa. Gaadiidkiis u badnaa, hadday noqoto kaabayaashii, hadday noqoto qoryihii ugu weynaa qaybtood, waa tii maalinkii gurigiisi laga cayrsaday ee dagaalka meelalaasano dhexdeeda ciidamada xaqdurirka ay bartaas ay ku qabsadeen. Maalintaas horta hubkiisii u weynaa laga qaatay, laakiinse waxa uu la fakaday oo hadda mataqaana waxa weeye waa midhadh xoogaya oo ay marba ay isku qabsanayaan gunta uu shaqayn ula joogo.
Aad iyo aad. Waxaa iiga warantaa ina Cambaashe haddii ay xaaladda ku adkaato, ma laga yaabaa inuu isa soo dhiibo oo cafis loo fidiyo? SSC Khaatumase muxuu ugu diiwaan gashan yahay ina Cambaashe haddii xaaladdu ku adkaato oo dhankan uu usoo bato ama uu go'aansado inuu isku dhiibo?
Horta hadduu soo dhiibo, waxaan cafis u fidinaa, cafis oo waxaan horta cafis u fidinayna ma jirto. Deegaankanu kuma sii deynano, maxkamad baan saaranaa, tallaabo sharcigaan ka qaadayna. In badan baa la yiri wartaale oo kaale oo kaale, oo cid walba, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dadkii halkan ku wada jiray, isimkiisa hoose xataa ku yiri warkaale kaale baa laga wuu diiday, wuu diiday. Dee ninka maanta marka loo baahnaa diiday, maanta aan loo baahnayn oo koobkaa soo jeeda xataa aan lagu dhahayn, dee hadduu soo dhiibo xeerkiisa la maray oo asaga Faysal Cabdi Bootaan isku meel bay marayaan oo isku xukun weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Aad iyo aad. Taliya, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee jawiga ciidamada SSC. Muxuu yahay qorshahoodu haddii Somaliland xilligan guluf bay abaabulayaan ay weerar soo qaadaan? Muxuu yahay qorshihiinu idinka?
Ciidamada SSC mar walba duulaan maaha. Waxa ay sugayaan waa xuduudahooda, waxa ay daafacayaan waa dalkooda iyo dadkooda. Burco iyo Caynaba duulaan kuma aha, madaafiic kuma ridayaan. Se hadday bartooda la dhaafo, tallaabo sharciga ka qaadayaan, xuduudkooda ayay joogayaan insha Allah. Waana sida ay ismada dhaqanka sare iyo hogaamiyaha fadhiya iyo ku-xigeenadiisa dhammaan reer SSC oo dhan ay isku waadiceen weeye. Laakiinse hadday tallaabo soo qaadaan, tallaabo labaad baa qaadaynaa insha Allah.
Ma laga yaabaa inaad qabsataan Burco iyo Caynaba iyo Oog haddii ciidanka Somaliland ay weerar soo qaadaan?
Hadday dhaadhaato waa isla shilayaa Burco iyo Og insha Allah. Se wax ku jirtaa Burco iyo Og in la qabsado, in ayagu ay kubadda baasaan, hadday baasaanna si u joogsanto waa yarta.
Aad iyo aad. Maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale ay ciidanka SSC, dowladda SSC laga yaabo in ay sii dayso, oo ay ka mid ahayd aqoonsiga SSC Khaatumo ay dowladda federaal ka heshay, maxaabiista in la kala wareejiyo? Arrintaas maxaad ka ogtahay, taliye? Inkastoo ay ahayd siyaasiyiinta weydiino oo idinka ciidan ahaan, maadaama idinka aad soo qabateen aysan idin hoos tegin, haddana ciidamada SSC sidee u arkaan in la sii daayo Mahad Cambaashe, aan dhahnay Faysal Cabdi Bootaan?
Horta arrintaas Arrintaas horta waxaan ku ognahay ma jirto, laakiinse arrintaas fikir ahaan aniga xaggayga maanan jeclayn in runtii la sii daayo, laakiinse arrintaas waxaan u malaynaya waa arrin hogaamiyaha u taalla dhammaan dowladda Khaatumo iyo garsoorka sida ka yeelaan.
Aad iyo aad. War adeer Laandheere, Ilaahay baa tahay, mahadsanid.
Anigiyo habeenkay oodada ku kulane, teganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hogaansho, teganaan ahaadun horseedo walayhan weynin.